Suuroonayso Amiish.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Miskiinka yaraa wardaadanha halkan naga soo bartaa kulena kanaalka YouTube-ka Harunyar Tube. Waxaan marti kaaga nahay inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka kaan noo like garayso oo share garayso oo aad la wadaagto asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nagu rabto. Halkan muuqaalo fara badan baa inagu haya. Muuqaaladaas ma rabaa inaan isdul taagno. Soo dhadhawaada. Barihii ugu dambeysay update lama ahayn, hawlo jiro aawadood. Hawla waxaan doonayaa video fara badan. Dhalinyar aaladda TikTok iskaga suuroon jirtay oo ka dhiganayd inay isjeclaayeen, oo ugu dambeyn midna isagoo faraxsan oo qoslaya uu TikTok soo geliyo, gabadhuna iyadoo ooyeysa. Muuqaalkan sidoo kale waxaa qayb ka ah gabadhii malyuunmaanka ahayd oo ku damaashaadaysa Maraykanka. Muuqaalkaasna waa mid, iyo sidoo kale nin la idhaahdo Deeq Geesood iyo Xabse Qaalim yaa la idhaahdaa oo iyaguna kala yaacay ugu dambeyn. Waxaasoo video bay isdul taagi doonaa, iyo sidoo kale video kale oo Asad Xaajiyo iyo inan ay xalay toole 14 February dadku ay lahaayeen ay khalad fahmeen oo ay islahaayeen, yacni way is arooseen, dhalinyartii la shaqeynaysay oo iyagu laftoodu markaasi qaab aroosa filimka u matalisay. Muuqaalkan waa isdul taagi doonaa, bal soo dhadhawaada. Bal waxaan doonayaa inanta magaceeda la yidhaahdo Queen of Ajuuraan bay kusoo gashaa TikTok haddaanan khaldanayn, oo iyadoo ooyeysa aan aaladda TikTok ku arkay, inaad ila daawataan muuqaalkeeda. Waa kana.
Amiish suuroonayso, Amiish jacayl sameynayso, Amiish jacayl ka hadlayso damba ma arkaysin. Anaa balan nafsadeeda ka qaadatas. Waa idin baryaa dadka gift.
Intaan kaga imaado muuqaalka ee koley inantan waxay tidhi: "Amiish dambe oo jacayl samaynayso haddaad aragtaan, amiish dambe oo suuroonaysa haddaad aragtaan." Koley waa inan walaashayna dhibaatada soo gaadhay. Horta in lagu farxo ama lagu wirsado ama lagu qoslo ma aha, laakiin intaa walaashaya koley dee wax walba nidaam bay leeyihiin, wax walbaba street loo maray leeyihiin. Haddii jacaylkaagu aada public ka dhigto ama qofka aad idinku wada hadashaan, inantaas walaashayna ma qurux badna inaynu markaasi yacni ku wiirsano, mana aha in markaasi iyada muuqaaladan ay soo gelinayso ee oohinta u badan in dadku ay markaasi ku canaantaan. Kolley waa qof dareenhayo, jacaylkuna waa wax jira dee, oo waxaana lagu dhalay halkan aanu ku joogno weli alaana Xaawi Aadan kasoo bilaabmay ilaa waqtigana waa jira, waanu jiri doonaa. Laakiin nin rag ah ayaa inantii inuu xiriir la sameeyo, jacayl ama dareen qurux badan siiyo, kadibna googoosna gabadh kale ka raacaya. Waa dhibaatooyinkaan ku arka aalada baraha bulshada. Intaa walaashan hal canaan bay leedahay, hal kaa canaan ay leedahay waxa weeyaan, adigu ha noqonin yacni ceel ama ballay qof walba soo gala uu markaasi ka cabo. Qalbigaagu ha ahaado qalbi runtii adag, laakiin furmi kara marka uu arko xaqiiqda jirta. Taasaan kugu soo boorinaya. Bal waxaan doonayaa hal video oo kale oo iyadoo ooyeysa oon aada iyo aada uga nahay inaad ila daawataan. Bal waa kane.
I hate, I hate, I hate love. Jacayl waa nacba, waa nacba jacayl, ani beri jacayl.
I hate love, I hate love bay celisay, anigu jacayl waa nacay. Walaalay, jacaylku waa wax jira kolley, laakiin qofkaad adigu jeclaatay ee aad calmatay ee aad danaynaysay ee aad dadka aad ka dooratay baan qof jira ahayn, sababtoo ah hadduu inuu xeerinayo, inuu damiir leeyahay, inuu raganimo leeyahay, wuxuu yacni eegi lahaa yani waxa idinka dhexeeya, qiimaha uu leeyahay. Bal aan ku socno muuqaalkan. Muuqaal kale oo isagana waan inoo haya, isagoo hees soo isticmaalay, ila daawada.
Qof damba ma jeclaanay, qof damba qalbigayga ma siinay. Ani qof dhib muu geysti, waay dhib liiga geysanaa, waay niyadda liiga jebinaa, muuqal maa.
Intaan kaga imaado, waxaan inoo hayaa bal hal video oo kale isagoo hees isticmaalay ama hees isa soo saaray wiilkan dhalinyartii. Bal la dhegeysta waatana. Heestan waxa uu soo geliyey maanta markii xaaladan baraha bulshada ay isqabsadeen, Wiilkan Sihiin baa la idhaahdaa. Waxaan malaynaya inuu Uganda wax ka barto, arday yahay. Reerkoodii waxbarasha u jiraan, TikTok iyo dumar looma dirin. Waa nin lagu ogyahay inuu wax soo barto oo bishii lagu biiliyo halkaas, soo maydaan garan. Marka markuu heesta soo qaatay, dadyo fara badan waxaa arkay ka falcelinay oo lahaa waa doqon, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Waa dumar, runtaa fiican, dumarku inuu dumar kala tirsado waa caadadeeda. Intaasaan kaga imanaa isaga, waayo sababtan leeyahay waa dumar waxa weeyaan qof uu dareen siiyey, kalgacal ku abuuray, jacayl aan xad lahayn uu siiyey, ayuu qaabkan ula macaamilaya ama qaabkan ula dhaqmaya, iyadoo dhibaataysan. Halkuu yacni dhibaatadeeda even hadduu ka tagay uu ka maarmo, xitaa uu u boogadhayi lahaa oo uu iska ilaalin lahaa inuu kelmad kaloo deelqaafa ay ka gaadho, ayuu weliba heesaan isticmaalaya. Marka taas way aanu leeyahay waa dumar. Dumarkuna dumarka inay la xifaaltamaan waaba shaqadooda. Inta aan kaga imaado, waxaan doonayaa hal video oo kale inaad ila daawataan. Xabsa Qaali baa mise Xubi Qaali waa la furay bay yidhaahdeen. Haddii la furay iyo haddii kale, anu gabadhan mar horaan uga hadlay, hal video oo horan kaga hadlay. Halka video hore waxaan uga hadlay in gabadhan iyo ninkan aanay ahayn ta iyo ba'toona, waayo iyagoo qaawan, iyagoo isjiijiidanaya, iyagoo isdhadhukanaya, isagoo wax walba sameynaya aada baraash lagu arki jiray. Bal iminka inaan daawanaya daawada.
Ilbaabkana iga xirxiraysina iga daaya. Aniga weli maxaa naga khaldan? Aniga prank-i waay, waataan axlaamteedii waayaa. Prank-i ma waataan gabadhaydii yariistaa waaya. Wallaahi lacadib, anu gabadhaydii dheeldheer kuma dheerta, ma fahanteen? Wallaahi prank-i ma aha, waataan gabadhaydii waaya. Gabadhaydi ciyaar may gashaa? No, ciyaar ma gasho, ma fahantay? Markaas waxaan la yaabay maantoo leel, waxaan la yaabay anu serious, anu waxaa wax la qarqaray ma karno, ma fahantay? Waxaan la yaabay maantoo leel maxaa la ordi waa xubbi live soo gasho, carar carar, xataa qof laba qof guri.
Inanta waxay sheegaysaa inay ninkii kala tegeen, weliba dhaar bay ku maraysa ah inanta keliya dhashay waa tan waaya gabadhan. Marka gabadha hore ka hadlinay loo eego way ka adadagtay, sababtoo ah inay wada joogeen ay isqabeen by does not make sense. Waxba kama soo qaadayso inuu jiriyo inuu nool yahay. Gabadhan nin aynay joogin oo aanay xalaal isku qabin oo keliyata wada sheekaystaan, xiriir ka dhexeeyo, ayaa qaabka ugu weysa. Marka waa farqiga u dhexeeya labada noole. Intaanaan kaga imaado, bal hal video oo kale. Videogaas waxa weeyaan Malinmaanka oo hees waaliya kusoo duubtay Maraykanka, iyadoo weliba sida adduunka ugu laafinaysa. Bal ila daawada.
Arke waa maqle murankooda, dadkan Turki miya?
Intaa kaga imaada muuqaalkan. Runtii muuqaalkan waxa weye muuqaal soo jiidasho leh. Jooga Maraykan miya, jeebkiya kista miya, heesta Sharmaba way soo isticmaashay. Bal waxaan doonayaa haddana video kale eeg. Video fara badan baan maanta idiin sii daaya sooma inaad videogan kale ila daawataan. Asad Xaajiyo miyuu guursaday mise ma uu guursaday? Hal video baan kaaya, halkaa video baan rabaa inaad ila daawataan. Bal ila daawada.
Gayaan uunka ayaa guri nabadoon, guurkoodu hagahagoo guulaystay ayaa loo godeeyey gaafko.
Wiilsheerkiisa buu ku fadhiyaa, inan kaloo caruusa hagaasa kasoo jeeda. Dadkii way istaageen, isaga isku goobeen. Marka heestan waxaan malaynayaa in lagu jilayo keliyata, laakiin xaqiiqdu waxay tahay wax guur la idhaahdo oo markaasi Asad Xaaji uu sameeyey ma jirto. Inan Fariixsad la idhaha, Fariixsaid maaha magaciisa, iga dabageeyatay, hiblaaye la idhaahdo reer Nairobi jirto, youtuberaheed baa la guursaday oo nin Maraykanka uu guursaday. That's way xafladeedii bay joogaan. Marka heestan waa jilin, dadyo fara badan baa u fahmay in markaasi Asad Xaaji uu guursaday. In dadka laga jecel saaraan taas aad bay muhiim tahay. War aad baad mahadsantahay. Ma jecel muuqaalka inaan ku dheeraado, intaasaan kaga imanayaa. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan oo leeyahay halkaan mar intaa soo gaadhay YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, loo wadaaga asxaabtina. Fikirkiina aragtiina isku dayo in xag hoose aad nagu rabtaan. Waxaad kaga tegayaa noolo kulantee.